حذيفة بالذي قال الرسول، أخبر بما قد كان هادينا يقول، أسبغ علينا من عظيم حديثه عن فتنة ستموج يوما بل تطول، عن فتنة ستموج يوما بل تطول.
ما النهج وقت تأجج الفتن التي تعمي فتختلط الأمور على الجهول. بالعلم نبصر دلنا في فتنة عمياء تحصد حصدها فينا عجول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ما جاء في وضوء الرجل والمرأة من إناء واحد. Abaabtii dahaaradii iyo weysada ay noo socoto kollay dee dahaaradiisi guud. Markaa wuxuu yihi imaamku raximahu llahu tacaala: baabu bayaani maakii balbaabkii caddayntii weeye jaa'a yimi ee macnaa ku soo arooray xagga marka la eego xukumka ay leedahay fii wuduu'i rajuli ninka weysaysigiisa iyo walmar'ati haweeneyda min inaa'in waaxidin, oo iyagoo weel keliya oo dhex yaalla gacmaha dardarsanaya kuwada weysaysanaya, waaba ninkii iyo xaaskiisii ama dee haweene kaloo maxramaba haba noqoto, labadoodiiba gacmii way gelinayaanoo way ku wada weysaysanayaane, laakiin mar bay weysaysan. Maydhiguna waa la midoo dee mar hadday ku wada maydhaanba janaababa ha ka maydhanayeene, bal taa xukumkeedii ayuu baabkeedii yahay. Kollay saddex baab buu israacin doonaa oo imaka kani inoogu soo horeeyo, laakiin uu isku xigsiin doonaaye. Wuxuu yidhi imaamku raximahu llahu tacaala: xadaثna bnu abi cumara qaala xadaثna Sufyaan bnu cuyaynata can camr bni diinaari can abi shacthaa'i can ibni cabaasin qaala xadahatnii maymuunatu qaalat. Waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen, xadiidka uu inoo soo wadaa. Saddexda hore ibnu abi Cumar iyo Sufyaan iyo Camr bnu Diinaar waa reer Maka, Abushacthaayna waa reer Basre, Ibnu Cabbaasna Basre iyo Maka iyo Madiine iyo Daa'ifa intaba waa ahaa dee waqtiyo kala duwan. Maymuunana waa umma almu'miniin waxa weeye oo Ibnu Cabbaasna habaryartii ahayd. Qaalat waxay tidhi: kuntu waxaana akhtasilu mid maydhata ana aniga iyo wa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam rasuulkii Ilaahay min inaa'in weel waaxidin keliya ayaanu ku wada maydhan jirnay min aljanaabati janaaba, iyadoo waxay ka maydhanayaan ay toon janaabada kaga maydhan jirnay. Bal taas bay tidhi. Kollay ummuhaatulmu'miniin Allaha ka raalli ahaado, waloona xikmada kuba sugan tacadudka dumarkii rasuulka Ilaahay dee inta inoo bannaan ninka bidaba loo banneeyey xikamtay kaba mid tahay. Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh axwaalo kala duwanoo raggu aanay arki karahayn oo xaalada caynkaasa aanay arki karahayn oo iyagu u joogeen bay inoo soo naqliyeenoo dee markaa axkaam kala duwanna ay inoogu sugan tahay iyo fawaa'id kala duwan oo diini ay inooguba sugan tahay. Caaisha ha u badnaato ee dumarkii kale ee rasuulka Ilaahayna saasay ahayn. Marka waxay inoo sheegaysaa haweenaydan Maymuuna bintulxaaris, iyadoo arrintu weliba kulan ay kulmeen iyadiyo rasuulka Ilaahay ay tahay, waxay ku maydhanayeenna dee waa weel afbannaan oo gacanta la gelgelinayo weeye, ama haddii wax laga darsanayona laga darsanayo, qaalibanna gacantunbaabay gelinayeen. Taas inay ku wada maydhan jireen labadoodu taas bay inoo sheegtay. Caaishana iyaguna axaadiid kaloo san ah ayay inoo soo naqliso saxiixa kuba sugan. Marka mid weeye waa wuxuu u baabaystay weysuu u baabaystee maydhi buu keenay, waa isla xukum. Maydhiga rafca alxadath alakbar ay ku sugan tahay oo xadadkii weynaa la yskaga kor yeelayo, iyo weysadii iyadana rafca alxadath alasqar arrinteedu ay ahayd, waa isla xukum.
Kol haddii inay mar wada maydhaan ay dee jaa'is noqotay, tan kalena waa la miduna, waa laba xukum. Ee bal taas wey ayaa xadiidka iyada inoogu sugan. Imaamkuna waa ka hadli doonaa haddii Alla yidhaaho. Bal waa taas oo aniyo marka xadiidkuna wax ma aha inay ku kala dambaynayeen, oo xadiid baa inoo soo socdo iyadoo ay leedahayoo iyadoo hore ugu maydhatay rasuulkii Ilaahayna doonay inuu kuba weysaysto uu doonay, waa inoo soo socdo, casharkuu kuba jiraaye, laakiin waa waqti keliya wax wada dhacaye weeye taasi. Bal xadiidka waan arki doonaa wuxuu imaamku ka soo saaro iyo waxyaalaha uu yidhaaho. Halkan kuntu aqtasilu ana, damiirkan anaana waxa keenay waa dee kolley si ay u suurto gasho. Wa rasuulullaahi wuxuu ku cadfan yahay damiirkan mustatirka ee marfuuca ee aqtasilu ku sugan ayay wa rasuulullaahi ku cadfan tahay. Marka haddii ismi daahira damiir marfuuca weli waa damiir rafco mutasila lagu cadfayo, waxaa loo baahdaa faasil in lala yimaado, damiir munfasila in lala yimaado, in damiirkii hore waa si cadafkani uu suurto galo. Taas baana hadalkii saxaya ama icraabtiisii iyo dee kalaamkii isagu saxaya. Way dhacdaa ashcaarta carbeed, waa la arkaa iyadoo ay faasilba aanay jirin la iskuba cadfo, way dhacdaa, laakiin waa wax yar, waa wax yaroo koobanba weeye. In haddii faasil aan damiir rafco ahayn, damiirsan oo kale ahayn lalaba yimaadana, iyaduna cadafkiibay saxiixa yeelaysaa. Waa si Ibnu Maalik lahaa: wain calaa damiiri rafcin mutasil cadafta fafsil bidamiiri lmunfasil. Haddii damiir rafco mutasila aada wax ku cadfayso, damiir munfasila la kaalay, fafsil bidamiiri munfasil aw faasilin ma'buul. Markaasuu wa bilaa faslin yarid fi nadmi faashiyan wadacfa actaqid weeyaan. Laakiin nadmiga in badan buu ku yimaadaa, laakiin waa dee usluub adigu shicirkani uun uu keenay, laakiin sida kale waa si saxdayd oo macnaa waxaan uga jeedaa anaadan waxaa halkan keenee dhigay faa'iidadeeda. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: hada xadiidun xasanun saxiix, waa xadiid Xasan oo saxiixa. Si aan sheegaynana xadiidka Bukhaari iyo Muslim way wariyeen, walow wax yar ay ku kala dunaayeen labada markaasoo Muslimna dee can Ibni Cabbaasin can Maymuunato, xadiidku musnadkii Maymuuna ayuu ahaa. Bukhaari waxaa dhacay can Ibni Cabbaasin ana nabiya sala allahu calayh wasalam oo Maymuunato, xadiidku isagu warinayaba ahaa, dee xaaladaasna umuu joogin. Bukhaarina malaa taasuu raajax yeelaa ee laakiin dee a'imadii kale waa tan, waa musnadkii Maymuuna way. Waa farqiga yar ee labada saxiix u dhexeeya halkan xadiidka markay warinayeen. Wuxuu ihi markaa imaamku: wahuwa qowlu caamati alfuqahaa'i, fuqahada dhammaantoodba ha kala qaadine, waxa weeyaan si guudba qowlkoodii weeyo. Maxay ah? An laa baasa, anta damiirkeedu kolle waa damiiru shani oo jumlada ka dambaysunbaa fasiraysa damiiru shani sida xaalkiisu yahay, waa damiirkaa lagu fasiro jumlo isaga ka dambaysa, wax hore uma laamee. Wa anhu shaniya laa ba'sa, dhibi inaanay ku sugnayn, an yaktasila rajulu, ninku inuu maydho, iyo walmar'atu, waa labadaa isqabaa, min inaa'i waaxidin, waayo iyaga cawro u dhaxaysaa ma jirto, way is eegi karaan oo is arki karaan, oo labadooduba way is arki karaan, labada dhinacba way is arki karaan. Marka hadday dee wada maydhaan, waxa weeye wax ba'siyo ku sugani ma jirto. Bal waxaa laga yaabaa dee dadka kale inay inta badan aanay dhicin ama inagu aynaan uba baahan, laakiin maydhashada rasuulkii Ilaahay ay dumarkiisa qaar laba maydheen, dee waxa inooguba sugan wax aynaan heleenba, axkaam aynaan heleen. Seebaa rasuulka Ilaahay uu maydhan jiray? Maymuuna way noo soo warisay, Caaishana way soo warisay inuu marka hore istijoon jiray oo uu bal markaa uu janaabo kaba maydhanayo, dabadeed intuu faraxasho dee markaa uu istijooday dabadeed uu markaas weysaysan jiray, weysuu ka horraysiin jiray rasuulka Ilaahay, ee kolkolna laguhu dambaysiin jiray, kolna ha isba raaciyo, say labadooda xadiid kala ahayn. Dabadeedna madaxa uu biyaha ku shubi jiro, haddana dhinaciisa midigo dhinaciisa bidixo. Iyaga inoo soo naqliyey aragga ay arkeen, waa kayfiyada ugu taamsan si looga maydho waxa weeyaan janaabo oo kale, oo taasaaba inoogu sugan faa'iidadaa weyn. Dee xukumkan kalean sheegaynana waa xukum isagana aan ka faa'iidaysanayno. Qaala: wafi lbaabi can Caliyin wacaaishata waanasin wa ummi Haani'in wa ummi Subayata Aljuhaniyati wa ummi Salamata wabni Cumara. Macnaha mowduucan xaggaas ikhtisaalkaas dee waxa weeyaan biyo lagu wada maydhanayo ama weel keliya rag iyo dumar ama labadaa isqabaaba, Waxaa axaadiid kala duwan baa inoogu timo, xadiidka Caaishana saxiixaba waa ku sugan yahay, qolooyinka kalena waa ka idiin tilmaamaya ama uu shaarixu sheegayo meelaha kutubay kaga sugan yihiine, saxaabo kala duwan baa wariyey. Bal markaa maxaa inoogu sugan horta qowlkanuu inoo soo naqliyey, anlaa ba'sa ilaa yaqt, macnaha inaan wax ba'si hadday wada maydhaan dee waanay sarki karaane, wax ba'si oo ku sugani ma jirin. Maydhashada rasuulka Ilaahay la maydheena innaga faa'iidadaa weyn baan ka helay. Biyaa weyse ma raacaysa mise ma raacaysa markaa la maydhanayo, seebaa dee la yeelayaa ee loo kala horraysanaya ama siday tahay, rasuulka Ilaahay muxuu yeeli jiray? Xaaladan baa aynu ku ogaaneeye, se kale looma ogaadeenba haddii dee aanu isagu kaba warramin. Bal laba baaboo kale ayuu raaciyo, wuxuu uhi baabu maa jaa fii karaahiyati fadli dahuuri almar'ati. Baabu maa jaa wixii ku yimi buu baabkiisii yahay fii karaahiyati isticmaali fadli dahuuri almar'ati, haweeneyda. Dahuur markaan da'da fadxinno waa biyihii lagu dahaaro qaatay. Haweeney baaba ama xayd bay ka maydhatay ama janaabay ka maydhatay oo biyihii ka hadhay weeye. Fadligu waa wixii baqiyada ahaaye, iyadaana la gaar noqotay, markaa lalama maydhanahayn oo ninkeediiba lama maydhanahayn. Bal biyahaas isticmaalka la isticmaalo ee loo isticmaalo rafca alxadathba, taas wixii kuba yimi indee karaahiyadeedi weeye. Baab ka dambeeya inoo daba socdaysne. Xadaثna Maxamed bnu Khaylaani qaala xadaثna Wakiicu can Sufyaana can Sulaymaan ataymiyi can Abi Xaajibin can rajuli min bani Khifaarin qaala nahaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Bal dadkani horta inta horeo dhammi waa dadkii hiqaada ahaa. Sulaymaan Utaymina waa reer Bani Taym la odhanayay ayaa loo nisbeeyey, laakiin malaa Basre halkay ka degi jireen buu deganaaye, reerka isagu kamuu dhalan, tan baa loogu nisbeeyey. Waa nin caabid oo hiqo oo taabicidiintii yaryarayd ama qala ka sii yaryara kaba mida, kutubta lixdaaba ku wada sugan. Abuxaajib waa kunyo, magaciisa waxaa la yidhaha Sawaadatu bnu Caasim oo matiga inoogu iman doontaa. Bal eegta qolooyinkiina iyaguna Tuxfatil Axwad haysto, markuu qabanayay waxa ii dhacday aniga Sawdatu ibnu Caasimin, aliftii baa maqan uun, kolley alif baa ka dhacsanaya, waa Sawaadatu magaciisu. Matigaanu isagoo saxan kuba imanaya Ibnu Caasimee Sawda ma aha. Bal waxa weeye waa nin reer Basre ah oo dee waxa weeye aymo kala duwan ay tawhiiqiyaan, walow xaafid saduuquu ka cabiro. Kutubtan sunantae afartaa ku sugan barhkood ay sheegteen inuu Muslim wax ka wariyay, laakiin taa lama hayo. Waxyaalaha inoo jirana waxaa ka mida mudan in laysku baraarujiyo, ninkan Abuxaaji baan haynaa kitaabkan Tirmidi ee kitaabkaa weyn ah xadiidkan oo keliyuu ku leeyihi. Xadiidka mar labaad buu soo celin doonaa. Saxaabiga uu ka warinayaana waa saasoo kaleo imakaan magacawnane, laakiin magaciisu inoo soo socdaa. Iyaguna xadiidkanubuu ku leeyahay kitaabka, waana laba goor buu xadiidka dee uu soo celiyey, mar kalena uu soo celina. Haddaba xadiidkii muxuu? Waa nin reer Bani Khifaara, waa Abudar Alkhifaari iyo reerkoodii. Qaala saxaabigu wuu inoo soo socdaaye, nahaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu nahiyey can fadli dahuuri almar'ati, ay can isticmaali fadli dahuuri almar'a, haweeneydu waxa ay ku dahaaro qaadatay weeye, waa janaabay kaga maydhatay ama xayd bay kaga maydhatay, waana biyihii dee kaga hadhay baaldiga iyo waxaa iyadu waxa weeye waa biyaha ay gacanteeda gelgelinaysay ay isticmaalaysay, waa wixii ka hadhay baqiyada ahaa in la isticmaalo markaas oo ama lagu weysaysto ama lagu maydho waa nahiyey. Laakiin nahyigani waa litansiih. Waxaa inoo soo socda xadiid kaloo kaba sii xoog badan inaan intaasna ba'si kuba sugnayn. Haddii mar lagu wada maydhona iyada khilaafo maba jiro, haddii markaa ay iyadu u horeysana oo la gaar noqotona, bacd al a'imaba iyagoo xadiidkan daahirkiisa ku tegay karaaha ka dhigay, laakiin karaahadaasi waa litansiihun ee laakiin hadduu ruuxu ku maydho waxa weeyaan oo janaabadii isna kagaba maydho ama uu ku weysaysto, iyadana maanic ma jiro, baasi ma jiro, xaaraan ma aha. Ee laakiin lafdigan dee nahyigani waa litansiih baan leenahay, sababtoo xadiidyo dambe ayaa inoo caddaynaya. Qaala wuxuu yihi Tirmidi: wa fi lbaabi can Cabdillaahi bni Sarjisin, saxaabiga Cabdillaahi bnu Sarjis oo isaguna saxaabi Basro degay ahaa, xadiidkiisana Ibnu Maajah soo saaray, ayaa isaguna mowduucan kuba yimi oo inuu nahiyey ninku inuu haweenaydu waxaa iyada ka hadhay uu ku maydho, haweenayduna ninka wixii kaba hadhee mar keliya ha wada isticmaaleene.
Balse xadiidka waa inoo soo socdaa isagoo kan inoo soo celiyey, ruqsadna way inoo soo socotaa, waana ruqso haddii mar lagu wada maydho iyo haddii loo kala dambeeyaba shay jaa-isa weeye. Qaala Abuu Ciisa: wakariha bacdulfuqahaa'i, fuqahada barhkood baa karhay alwuduu'a weysaysi bifadli dahuuri lmar'ati, haweeneyda wixii dahaaradeedii ka hadhay oo biyihii ay ku dahaaro qaatay wixii kaba hadhay in dee lagu weysaysto ama laguba maydho barhkood baa karhay. Wa huwa qowlu Axmeda wa Isxaaqa. Hadalkoodii unbuu sii isagoo sii fasiraya yidhi ama tafsiirinaya, karihaa labadaa imaam waxay karheen oy karaaha ku tiriyeen, in laga roonyay ku tiriyeen oo inaanay habboonayn fadla dahuurihaa, haweenayda waxaa biyaha ay ku dahaaro qaatay wixii ka hadhay isticmaal laba isticmaalo. Bal waxaan leenahayna ruqsa ay noo soo socota, wax ba'siyoo ku sugani ma jiro hadday ku horeysa iyadiyo haddii mar lale ay ku dambaysa iyo haddii mar ay ku wada weysaystaan ama ay ku wada maydhaanba, waayo xadiid baa inoo soo socda insha Allah, xukumkana inoo caddaynaya. Haddii nahyigaasi horreeyeyna kolley waa xaalo dambe unbay noqon tani. Walam yarayaa, laakiin may arag oo labadan imaam bifadli su'rihaa, waa hambadeeda, wixii la cabayey, wixii la cunayey, wixii ay hambaysay. Xaggan waa weysada uuna xadiidkan eegeen laakiin wixii cunto ahaa ama wax la cabo ahaa ee iyadoo ay reebtay ba'san wax dhibi inuu leeyahay umay arago. Dee rasuulka Ilaahay maxaa inooga sugan salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, weel ay Caysha weliba xayd leh ay ka cabtay oo iyo sharaab ay cabtay, wax aadigu ay cabtay, inuu rasuulka Ilaahay wixii ku hadhay cabbay, bal isagoo halkii ay afka saartayna afkiisa kuba beegmay. Waxaa kaloo iyada inooguma sugan inuu iyadoo waslad ay wax ka cuntay rasuulka Ilaahay baqiyadeedii uu cunay iyadoon daahirba ahayn. Marka wax ba'sii taa kuma sugnoo, dee wax ku yimi ma jirto nahye, suuradan unbay ku khaas yeeleen xadiidkani kuba yimi daraaddeed. Xadiidkanoo sidaasaan leenahay nahyigu waa litansiih. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin wa Maxmuud ibnu Khaylaan qaala xadaثna Abu Daa'uuda can Shucbata can Caasimin qaala samictu Abaa Xaajibin yuxadiثu can Alxakam bni Camrin Alkifaariy. Waa xadiidkii makaan kaba soo baxnay oo lafdigu intii hore ka yar dheer yahay, taasba weeye. Labadii saxaabiga iyo taabicigiina labadoodiiba way inoogu sugan yihiinba. Marka xagga Abu Daa'uudkana maaha Abu Daa'uudkii saaxiba sunan ma aha, waayo adiga arka dee Tirmidi buu sheekhyadiisii ayuu u Sheekh yahay. Waa imaamkan shahiirka Abu Daa'uud Udayaalisi laba yidhaaho, kolley magaciisana Suleymaan ibnu Daa'uud baa la yidhaahaa. Markaa Dayaalisina waa nooc dharka ka mid ahaayoo la huwan jiray oo malaa shaqo iyo waxaa isaga uba ahayd, waana nin xaafido xataa dee kitaabkiisii uu inaga inaba soo gaadhay. Bal ninkaasba weeye. In xalay mar aan soo marray meel buu adigu aan ku soo marray in kitaabka xalay ka mid ahaa, sharaxuna uu halkaasuu tarjamadiisii kuba qabtay. Bal waxay ahayd baabkii baab ma jaa fi karaahiyati alisraaf fi lwuduu'i bilmaa, sanadka Abu Daa'uud Idayaalisi baa inoogu sugnaa, halkan inooguma sugneen. Markaasaa shaarixu markii uu tarjamadiisa qabanayey ayaa ciddii uu ka wariyey isagoo sheegay axad alaclaam alxufaad inuu yahay ayaa waxaa ku sugnayd rawaa can Ibni Cawfin. Kollay dabcadan Daarulfeexa ee tan ka yar mudanna sidan unbaa kuba sugnayd can Ibni Cawfin wa Hishaam ibni Abi Cabdillaahi. Marka halkaa Ibnu Cawfigaasi sawaabku waxa weeye Ibni Cawn, waana ninkii caalimkaa Cabdullaahi ibnu Cawn weeye, ibnu Ardabaan. Marka ayuu waa dadku ka wariyey sheekhadiisa. Halkaa Cawftaas saxan ku saxanayno, waana baabkaa, waa sadarka ugu horreeya ama sadarka labaadbe Ibnu Cawn baan ku saxanay halkuu Ibnu Cawf yidhi. Bal markaa Abu Daawuud Udayaalisi waa ninka imaamka Sulaymaan ibnu Daawuud. Ama inta kale bal waxa weeye waa dad aynu soo maray. Caasimna waa Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal. Wuxuu ihi Abu Xaajib ayaan maqlay oo yuxadisu ka warramaya can Alxakam bni Camrin, waa saxaabigii markaa hore mubhamka isagoo ay noo yimi markan dhoweyd, can rajulin min bani Khifaarin uu yidhi. Waa kan magaciisii Xakam ibnu Camrin baa la yidhaahaa, waa reer Khifaar weeye, asxaabtii rasuulka Ilaahay buu kaga mid yahay, Basre ayuu markii dambe degay. Bal markaa waa saxaabigaas weeye saxaabigani, waana xadiidkii hore une lafdigiibaa dee intii ka yar dheerba aynu soo maray, waana ta aan lahayn labadooduba xadiidkanunbay leeyihiin. Ana nabiya sala allahu calayh wasalam nahaa uu nahiyey an yatawada'a inuu weyse. Nahyigu waa litansiih weeye, maha litaxriim, baasi markaa kuma sugno weeyaan. An yatawada'a inuu weysaysta arajulu ninku Bifadli dahuuri lmar'ati, biyaha ama haweeneyda ay ku dahaaro qaatay waxa ka hadhay uu ku weysaysto. Ow qaala wuxuu ihi bisu'riha, kolley Shucba shakigana xaggiisa ka yimi, su'riguna waa baqiyada iyo hambada weeye, kolley kaa nahyi ku yimi maba jirto sidaan marka dhoweyd soo sheegnay. Lafdiguna waa shaki uun axad aruwaat ama Shucbo kaba dhacay weeye, Shucbo kaba dhacay ee nahyigaasoo nahyigana xadiidka waa kaan soo maray aan wejgiisaba soo sheegnay. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun Xasan, wa Abu Xaajibin ismuhu Sawaadatu bnu Caasimin. Wa qaala ibnu Muxamed ibni Bashaarin fii xadiidihi nahaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam an yatawada'a arajulu bifadli dahuuri almar'ati walam yashuka fiihi Muxamed bnu Bashaarin. Macnuu waa maxay? Laba Sheekh buu ka wada wariyey, Moxamed ibnu Bashaar iyo Maxmuud ibnu Khaylaan. Sanadkoodana Shucba wuu ku sugan yahay walow Abu Daawuud u dhaxeeyo. Marka Moxamed ibnu Khaylaan markaan eegno, iyadoo shakigu aan leenahay waa Shucba aw qaala bisu'riha baa ku sugnayd, laakiin Moxamed ibnu Bashaar xaafidka, ninkaa xaafidka ahaa, isaga ina shaki kumuu sugnayne, wuxuunbuu ku joogay bifadli dahuuri lmar'ati intaa wey. Baabu maa jaa fi ruksati fi dalik. Bal haddaba haddii taasi nahyi jiro, ruqsadii laysu ruqseeyey ee ah inuu ruuxu ama ninku haweenaydu wixii ay ku dahaaro qaadatay ee ka hadhay uu ku weysaysan karo ama ku maydhan karo, tiibaa baabkeedii uu yahay. Abwaabtan saddexduu saa isu daba dhigay. Xadaanaa Qutaybatu qaala xadaanaa Abulaxwasi can Simaaki bni Xarbin can Cikrimata can ibni Cabaasin qaala iqtasala way maydheenoo bacdu aswaaji nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay haweenkiisii kuwa ka mida, Maymuunay ahayd oo waa isaga habaryartii Maymuuna weeye, iyadaanu kaba warinaye. Bacdu aswaaji nabiyi sala allahu calayh wasalam fii jafnatin, xeedho, waa dee xeedhadan weyn ee qoriga laga sameeyo, taas baa jafna la yidhaha. Jafanaat iyo jifaan labadaba waa lagu jamciya. Wa jifaanin kaljawaabna waata Qur'aanka kuba sugan. Markaa xeedho weyn oo biyaha ka buuxay oo ku jiray, biyaha ku jiray, tiibay ku maydhatay. Fa araada, rasuulka Ilaahay lama joogaba, fa araada wuxuu doonay rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam an yatawada'a, inuu ku weysaysta biyihii, minhu ay markaa min maai iljafna, min almaai aladii fiihi aljafna, oo haweenaydana biyihii ka hadhay ahayd inuu ku weysaysta ayuu doonay. Faqaalat haweenaydiibaa waxay tidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulki Ilaahayow, innii anigu kuntu waxaan ahaa markaan ka maydhanayay biyahan ku maydhanayay junuban, jinaaban kaga maydhay, waan janaabaysnaabay tidhi. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh, lafdiga junubna mufrad mudakar iyo mu'anath, mufrad iyo muhana iyo jamac, in lafdiganuba loo isticmaalaa junub way jamac hadday tahay, hadday tasniya tahay, hadday mufrad tahay, mudakar hadday tahay, mu'anath hadday tahay. Waa tan haweenaydile inii kuntu junuban. Faqaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh: ina almaaa laa yujnibu, biyuhu ma janaaboodayaan, oo adigu janaabadaadii aad iskaga dahirtay biyuhu ma dhex gelayaan, oo halkan biyuhu kuwa janaabaysan ma aha. Laa yujnibu min ajnaba yujnibu, ama laa yajnubu, ma janaaboonayo, biyuhu junub ma noqonayo, biyuhu ma janaabaysna. Ayuu dee waa ku weysaystay. Waana taa ruqsadii, bal waana taa aan leenahay xadiidkani wuxuu ina tusayaa in dee haweeney wixii ka hadhay ee weliba ku dahaaro qaatay lagu maydhan karo laguna weysaysan karo. Xadiidkaa horena waxa ina tusayeyba nahyi, barhkood baa si ay u jamciya ku xambaaray waxa laysu diidayaa waa biyihii jidhkeeda ka dhacay, laakiin taa dee weel laguma urursan jirin. Ee bal waxaan leenahay uun se laguma jamciyey nahyigu waa litansiih, karaaha un weeye, tansiihun baa laga faa'iidaysanayaa, taxriim maaha, xaaraam maaha. Waa tan xadiidkanba taa inooguba sugan yahay. Waxa weeye iyadu hadday uga dambaysana waa xukumku waa taasoo kale un. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix, wa huwa qowlu Sufyaan athawriyi wa Maaliki washaaficiyi. Hadduu Imaam Axmed iyo Asxaaq ka soo naqliyey inay karheen bal taas isticmaalka fadligeeda la isticmaalo, wuxuu leeyahay inay dee la isticmaalayo ba'si aanu kuba sugnayn, oo xadiidkana uu keeniyo kii hore kaba xoog badan, kana ka sarreeye xadiidkii hore ka sarreeye. Sufyaanu Thawri, Maalik ibnu Anas, Shaafici waa qowlkoodiiyo dee culimmada intoodii badnaydba. Marka karaahana halkan xadiidkan yimid daraaddeed iyo markan mar lagu wada maydhanayo haddii gacmuhu isweydaaranayaan, dee kollay kol uga dambaynayaa jirto, waxaan ay baqiyadeedii noqonayso, ayaanay karaahaba Halkan iyagu kuba tegin. Bal markaa waxa weeye xadiidkii iyo axaadiidaasi saasaa ay noogu jamcisan tahay. Baabu maa jaa ana almaa laa yunajisuhu shayun. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaaa yimi ana almaaa biyaa laa yunajisuhu shay-un, inaanay wax nijaasayn. Haddii biyi nijaasa ay ku dhacdo, nijaasaasi biyiida khaasatan hadday badan yihiin oo kale, waxa weeyaan dee ma nijaasaynayaan ama aanay bedelin dhadhankii iyo midabkii iyo urtii aanay bedelin, dee inaanay nijaasaynahayn oo la isticmaali karo, lagu dahaaro qaadan karo, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna hanaadu walxasan bnu caliyin alkhalaalu wagayru waaxidin qaaluu xadaثna Abu usaamata can ilwaliid bni Kathiiri can Muxamed bni Kacbin can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Raafic bni Khadiijin can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala anahu qaal. Kale rijaal dee imaka aynaan hore u soo marini waa jirtaa. Abu Usaamana waa nin kunyadiisa aada loogu yaqaanay, magaciisu Xamaad ibnu Usaame yahay, laakiin kunyadiisaasuu ku shuhroobay, waana dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyey buu ka midna ayuu ahaa. Waliid ibnu Kathiirkan ka dambeeye isaga ee isagu ku xigaana waa nin ay ma kala duwani ay tawhiiqiyaan. Xaafid baa ka cabira saduuqun caarifun bilmaghaazi, waa nin aqoon u leh markay noqoto ghasawaadka, saduuqna, laakiin aimo mid iyo laba iyo saddex toona aan ahayn ayaa tawhiiqiyaan leenoo, bal shanna ka badan ayaa tawhiiqiyey. Kutubta lixdaana riwaayo ku wada leeyo. Bal waxaan leenahay waa ninkaa hiqada ah. Moxamed ibnu Kacabna waa nin taabiciya, taabici dhexo ah oo hiqaadii ruwaadda ah, kutubta lixdaana inoogu wada sugan. Kolley ninkan Moxamed ibnu Kacab waa reer Bani Qurayda. Reer Bani Quraydana waxay ahayn saddexdii reer ee yahuudeed ee Madiine deganaa markii uu rasuulka Ilaahay degay ee uu u hijrooday ee Ansaar la deganaa, saddexaasay ahaayeen. Intaba markii uu tegay cahdi buu rasuulka Ilaahay iyo heshiis buu la kale iyo mucaahado, dee iyagoo diintoodii lagu daynayo bal la iskaashanayo, bal taas ayuu la galay. Oo haddana iyagiibaa cahdigii buriyey. Reer Bani Qaynuqaac baa markii hore buriyey, waa la saaray. Haddana reer Bani Nadiir ayaa buriyey muddo dabadeed, Beder dabadeed iyobay iyaguna buriyeen. Markii qolooyinkaa la saaray may Uxud dabadeed baabay ahaydeen. Waa nimankii ugu dambeeyo waqtigii dagaalkii Khandaq ee Carab ay dee hareer ay meelo kala duwan ka yimaadeen, ay isa soo bahayseen, ay lahaayeen maanta abaabiiseen oo maanta yaanay wax idinkaba dambayn, oy Madiine la deganaayeen. Godka inta la qoday godkii la ilaalinayay iyaguna cahdigii buriyeen, iyagoo xaggii kale ka joogo, godkiiba uu noqday waxaan faa'iido siyaasa lahayn, dee xaggoodii baa looga imanaya. Ugu dambayn waxa weeye dee iyagii markii kuwii kalena Ilaahay jebiyeyba, iyagii markii dambe muddo la xisaarinayey, dee waxay noqotay Sacd ibnu Mucaad inuu xukumkii shahiirkaa kuba xukumo. Haddaba aabbihii waxaa jirtay markaa dadka si loo kala saaro dadka kuwa gaashaanqaadka ah ee dee dagaal gelayo xukum le iyagu taas, iyo kuwa aan weli caruurba ahayn dagaal lahayn, dee da-doodiina lama garanayo inay qaan gaadheen iyo in kale. Waxaa la eegayay bal timahooda hoose inay soo baxeen iyo in kale, waa ragga uune. Haddii la arko timahaasi inay soo baxeen waa nin qaangaadha, haddii la arko timahaasi inaanay soo bixin waxaa lagu tirinayaa carruurtoo, dee isaga xukumkii ragga kale waaweyn ma lahaynoo. Aabbihii baa ahaa dadkaas miman lam yumbet ayuu ahaa, dee waanu islaamay. Dee isaguna ninkan caalimka ah ayaaba inankiisii ahaa ee taabiciinta culimmadoodii waaweyneyd ka mid ahaa, waana ninkan aan hayno Moxamed ibnu Kacbin Alquradi. Saasaa arrintu ahayd oo aabbihii baa markaa taa ahayn. Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Raafic ibni Khadiij xadiidkan oo keliya ayuu kitaabkeennan ku leeyahay, xadiidkan oo keliya. Awowgiina Raafic ibnu Khadiijna waa dee bal matalan taas waa nin isagu asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ah, isagaana ka warinaya markaa Abu Saciid Alkhudri qaala qiila yaa rasuulallaahi, waxaa lagu yihi rasuulkii Ilaahayow, anatawada'u, ma weysaysanaynaa, miyaan ku weysaysanaa min bi'ri Budaacata? Kolley riwaayada Tirmidi waa tan, riwaayaadka xadiidka barhkood baa ku yimi atatawada'u, miyaad ku weysaysanaysaa min bi'ri Budaacata, Budaacata ceelkaa Budaaca la yidhaha biyihiisa miyaad ku weysaysanaysaa ama miyaan ku weysaysanaa? Markaasay maxay dha wahiya bi'run, waana ceel yulqaa fiihaa lagu tuuro alxiyadu, jamcu xiidatin, oo macnaa waxa weeyaan waa dumarku marka ay xaydka leeyihiin maraha iyo waxyaalaha, dee waxyaalahaas ay iska isticmaalaan ee dhiigoodan iyo waxyaalahaas marmaro oo kale, taas baa la yidhaha.
Iyo wa luxuumulkilaabi, waa ayda meelaha ku bakhtiday, iyo wantatun, waxyaalaha kale uraya sida cadiradii oo kale iyo ayaa lagu tuuraa. Waa lagu tuuraadu maaha inay dadkii iyagoo biyaba u baahan waxyaalahaas dee nijaasta ah inay qaadayeen oo biyihii ay haysteenba ay u baahnaayeen ay iskaga xumaynayeen ay ku ridayeen, taa macnuu ma aha. Oo dee waxa weeyaan iyadoon diinba la eegin ruuxii caaqilka waxaa ma samaynayo, iyagina biyaha waaba waxay u baahnaayeen. Macnaa ceelkan baa meel yar godan buu ku yaalay, mararkaa roobku do-o ee daadadku ay yimaadaan ayaa waxyaalaha dee meelahaas imaka ay tiriyeen ee meelaha yaalay ayaa daadku soo qaadayay, oo dee daadkaas isaga gelaya ayaa waxyaalahaasna soo qaadayay. Waa ceelal markaa ceelku saasuu ahaa, meel buu ku yaalay ama hoosaysay, oo waxa weeyaan markaa ay roobabku da'aanna waxyaalaha qaaduuraadkee dee meelaha kamballada iyo duleedada iyo yaalay ayuu soo qaadaya, oo markaasaa laga yaabaa biyuhuna biyo yar ma aha ayuu kuba dhacayay. Taas bay deeta u lahaayeen. Haddaba sidaasaa jirtee maaha wax ogaan loogu tuurayo dadku ay ugu tuurayeen biyahoodiina saa iskaga xumaynayeen, kaa miyaad ku weysaysanaysaa? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi baa wuxuu idhi: ina almaaa, biyaha, biyuhu dahuurun, waa ku daahira waxna dahira. Biyuhu ilaah baa dee ka yeelay biyaha maan dahuuran weeyaanoo dahuurkuna waa kii sidiisa intuu u Daahir ahaa waxna dahirayey, nijaasiiyo waxaa kaa la iskagaba maydhaya, dahiraya, xadadkii inaga kor yeelaya. Biyuhu markaa dahuur weeye. Laa yunajisuhu, ma nijaasaynayo, shay-un, waxyaalahaasaa sheegaysaanoo ku dhacay. Ilaahay baa biyihii ka dhigay waxaa dahuurka ah daahirkee waxna dahirayo, waxyaalaha aa sheegaysaan ma nijaasaynayo. Daahirka xadiidku waa inaanay biyihii wax nijaasaynayaaba jirin, laakiin dee nusuustii kalea maxay inoo faa'iideynaysaa? Biyaha haddii midabkoodu isbedelo, haddii dhadhankoodu isbedelo, haddii urtoodu waxaa ku yimi waxyaalahan uu isla bedelo, inaanay Daahir noqonahayn oy nijaas noqonayaanba. Markaa waxa ay tahay dee waa haddaan taqayur ku iman, isbedel ku iman, oo waxyaalahaasi aanay bedelmin, dee waa biyo Daahir weeye, biyo Daahir bay noqonayaan. Bal kolley axaadiis baana isu keen raaci doontee. Ina almaa dahuurun laa yunajisuhu shay-un, wax nijaasay oo waxba ma nijaasaynayaan waxyaalahaasoo ku dhacay, waa haddii aanay isbedelin oo biyii aanay doorsoomin. Bal waxa weeye taa weeye taxdiid kaloo biyaa laynoo xadaynaya nijaasta ku dhacday iska celinayeen qarsanahayn, ee haddaanay bedelinna biyuhu iska daahiru noqonayaanna. Bal xadiid baa inoo soo socda, xadiidkii qulateynka. Qaala Abu Ciisa, Abu Ciisa wuxuu yihi Tirmidi: hada xadiidun Xasan, xadiidkani waa xadiid xasana. Waqad jawada, dee marka laakiin eegno dariiqan sax ha noqdo, oo dee markaan Cubaydullaahi iyo eegno xadiidkiisii ma saxiix yeelayno, laakiin shawaahidda uu leeyahay ayaaba xadiidkii uu ku saxiix noqonaya, sidaasa aymo kala duwan ay dee u saxiix yeeleenbe. Waqad jawada, waxa uu fiicneeyey Abuu Usaamata hada alxadiida, xadiidkan waa habka uu ku wariyey, siyaaqa uu ku wariyey iyo sanadkiisa siduu u kaxeeyey. Falam yarwi, ma warin, axadun axad xadiida Abi Saciidin, xadiidkan Abi Saciid ee fii bir Budaacata, ceelkaa Budaaca la odhanayo Madiine ku yaalay ku yimi markaas, axsana, si uga fiican mima rawaa Abu Usaamata. Bacna Abu Usaamahan imaka Xamaad ibnu Usaama lena waa nin hiqaadii ruwaadda ka mida atbaacu taabiciintiina, sanadkiisa siba waa ka Waliid ibnu Kathiir can Moxamed ibni Kacbi can Cubaydillaahi can Abi Saciidin, lafdigiina waa kaa inoo soo dhigtay, su-aashii rasuulka Ilaahay la weydiiyeyna waa inoo soo dhigtay. Haddaba siyaaqa uu leeyahay Abu Usaama xadiidka u wariyey siyaaq ka fiican qolooyinkii kale xadiidka la wariyey kumay warin buu leeyahay. Waqad ruwiya hada alxadiidu, laakiin xadiidkan waa la wariyey min gayri wajhin, macnaa waa akthar min wajhin. Horeynu usoo sheegnay cibaarada min gayri kada ama gayri waaxidin iyo min gayri wajhin iyo waa akthar min waaxidune, waa wax dariiq wax ka badan oo dariiqan aan hayna duruq kale na xadiidka waa lagu wariyey. Can Abi Saciidin, Abi Saciid Alkhudrina waa lagaba wariyey, laakiin xadiidkan Axmed Ibnu Xanbal iyo Yaxya ibnu Maciin iyo aimo kale ayaa saxiix yeelay. Waxa weeyaan waana shawaahidiisa iyo duruqda uu leeyahay ayaa u saxiix yeeleen. Wa fi lbaabi can Ibni Cabaasin wa Caaishata. Baabkan imaka aan ku jirno iyo mowduucan xagga biyaha hadday wax ku dhacaan inaanay dee biyuu nijaasoobahayn ayaa xadiis baa jira Ibnu Cabaas wariyey iyo xadiis Caisha ay wariso. Xadiidka ina almaa laa yujniba Ibnu Cabaasaan kaba soo baxnayba waa xadiidku ishaarayo. Xadiid kale oo Caaisha ay warisayna Isaguna macnahan waa kuba yimi. Weliba qolooyin kale oonu isagu imaamku ishaarin imaka halkanna iyaguna way wariyeen, macnahaas way kuba wariyeen oo wax macnahan le way wariyeen. Iyadna inalmaa laa yunajisu shan waa lafdi xadiis oo Caaisha xadiidkeeda. Bal xadiidkan imaka aan hayno kolley daahirkiisu haddaynaan waxba qayd iyo wax kale la eegin, wuxuu keenayaa biyaha wax kastoo ku dhacay inaanay nijaas ka dhigahayn. Ilaahayna biyo dahuur buu ka dhigay, biyo aanay nijaas kaba dhigahayn. Qolooyinka daahiriyada layaana waa siday iyagu u daliishadeen oo xataa hadduu lown waxay isbedelaanba xukunku taasunbuu noqonayaa. Laakiin waxaa jirta laba arrimood oo midii xadiidkuba yimi, walow lafdigu daciif yahay, laakiin maqsuudkiisa dee waa itifaaq baa jira guud biyuhu inay Daahir noqonayaan haddii aan wax urtiisii ama midabkiisii ama dhadhankiisii ka qaalib noqdoo bedelay aanu jirin. Haddii laakiin tagayur ku yimaado, dee itifaaq guud baa jirta, inkastaba haba badnaadeene haddii waxaa nijaas ku dhacday iyo waxyaalo ku dhacday biyaha urtiisa ama dhadhanka ama midabkiisa bedelo, inuu wuxuu nijaas noqonayo, uu Daahir noqonayo. Bal markaa taasi waa jirta. Arrin kalena waa inoo soo socotaayo, biyuhu hadday qadar gaadhaan, waxa weeyaan qadar laynoo magacaabi doonayo, wixii ka sii badan nijaas ku dhacday oon bedelini ma nijaasaynayso, laakiin wixii ka yar nijaas waa qarsan karaa. Bal taasna xadiidkeeda inoo soo socdee, laakiin tan leenahin waxa weeye oo imika halkana axaadiida kaliya aan laba leenahay, biyuhu waa daahiroo Ilaahay duhuur buu kuba abuuray, laakiin in haddii ay wax ku dhacaanna waxaasiina wax nijaasa yahay. Hadduu tagayur iyo isbeddel ku keeno biyahaas laguma dahaaro qaadanayo, dee lamana isticmaalayo, nijaas bay noqonayaan, nijaas bay noqonayaan. Bal taas baa ay jirta. Khilaafna ahlulcilmiga waa jiraayo, barhkood iyagoo idlaaqanun kuba tegayna way jiraan, dee kuwa qeyd kale kuba qayday oo inoo soo socdoon leenahay waaba tafsiil, iyadna axaadiidan kale mafhuumkoodii un aan ku khaas yeelayno ama mafhuumkii halkan aan ku khaas yeelaynaana uu jiraayo inoo soo socdee. Bal xadiidku tayada inooguma suganitaa weeye. Shaarixuna kolley isagoo xanafiyada aqwaashoodii qolooyinkii kale soo naqlinaya dheeraynaya, hadalka waa dheereeye, bal sharaxa waa eegan doontaan. Kolleyna waa umuuraha aqwaal fara badan oo dad ay leeyihiin uu soo qaaday. Biyo kuweebaa lagu tirinayaa biyo yar iyo kuweebaa biyo badan lagu tirinayaa, maxaa xaddoodu ay tahay iyo umuurahaasuu dheereeye, bal waa eegan doontaane. Ise baab kale waa kan baabun minhu aakharu, waa baab kale oo baab xaggan biyaha iyo wixii ku tacalluqsan kaba mida iyo najaasadooda hadday wax ku dhaceen oo kaa ka midoo kale ayuu yidhi. Baabkiina cunwaan kale umuu dhigane, laakiin wuxuu ku tacalluqsan yihin dee waa biyihii iyo hadday wax nijaastii ku dhacaysay maxaa xukunkoodu noqonaya. Xadaثna Hanaadu qaala xadaثna Cabdatu can Muxamed bni Isxaaqa can Muxamed bni Jacfar bni Zubayr can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cumara can ibni Cumara qaala anahu qaal. Moxamed ibni Jacfar ibni Zubayr ibn Alcawaam weeyo, Zubayr ibn Alcawaam baa u awoowa, waana nin hiqa ah oo dadkii lagu kalsoonaa ka mida, laakiin waa dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, walow saxaabada qaar soo gaadhay ma arag. Waxaa ka dambeeya Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cumar, waa saxaabigii jaliilka Cabdullaahi bni Cumar baa dhalo, Cumar bnulkhadaab baa u awoowa. Waxa weeyaana Cabdullaahi Saalim iyo baa shaqiiqiisiisku aabiyo hooye baa yiino, hooyadiina ay dhashayoo waa nin hiqaadii ruwaadii ka mida, labadoodaba kutubta lixduu riwaaye ay ku leeyihiin oo waxa weeye isagu laakiin waa taabici dhexe, dabaqadaa walaalkii unbuu la mid yahay. Aabbihii buu markaa ka warinaya can ibni Cumara qaala: samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, walxaal huwa yusalu iyadoo la weydiinayo can ilmaa'i biyo yakuunu fi lfalaati, meelaha lamadegaanka ama saxraa, dhulalkaa bannaan ee saxraa kuba sugan, min alard iyo wamaa yanubu waxa ku imanaya biyahaas ee u soo qasayay ka cabaya dhexgeliba oo min asibaaci bahalaa iyo wadawaabi dawaabtiya, taas baa la weydiiyey. Macnaa rasuulka Ilaahay baa la weydiiyey biyaha xukumkooda meelaha dee bannaanadaas kuba sugan, meel ciddee laga celinaya maaha, bahalii baa ku imanaya ka cabaya, xayawaan kalaa kuba imanaya, biyihiina waa dhulkaas asaxraa bay kuba sugan yihiin. Biyahaas baa la leeyahay la weydiiyaa xukumkoodu waxa ay yihiin. Markaa faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi, qaala raawigii baa yidhi, faqaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam: idaa kaana almaau qullatayni, Biyuhu hadday laba qulladood noqdaan, qulladu waa tathniyatu qullatin, waana jalxadda weyn weeye, waa aljarat alcadiima, taas baa lagu magacaabaa. Ee dee laga yaabaa nin xoogli inuu qaadi karo, nin xoogli uu qaadi karo. Laba sidaas hadday biyuhu gaadhaan, lam yaxmil ma xambaarayaan oo ma qarsanayaan alkhabatha nijaas, oo macnaa waxa weeya nijaas aan bedelin oon dhadhankoodii iyo midabkoodii iyo urtoodii bedelin oo iyagoo ku dhacday, biyuhu kol hadday heerkaa iyo wax ka badan gaadhaan way iska daafacayaan oo ma qarsanayaan oo biyihii iyagu taa ma sidayaan oo waxa ay xambaarayaan oo ujeeddadee waxa weeyaan markaa iyagii iyadoonay waxba ka bedelin iyagii raadaynayso xukum u yeelaysa inay nijaas noqdaan, taas ma aha. Bal aadaanka dabadii baan si taam yeeli doonaaye. Macnuhu waxa weeye biyuhu hadday laba qulladood gaadhaan, qulladana imaamkaa ka hadli doona, waxyaalihii la yidhina markaasaan sheegi doonaa. Lam yaxmiltu ma qaadayaan, ma xambaarayaan weydo, macnaa nijaasi way iska daafacayaan oo nijaas ma qarsanayaan. Biyihii yara waxaa laga yaabaa iyadoo nijaasi ku dhacday oonay waxba bedelin, haddana nijaasi inay jirto oy raadayso. Waataynu hore u soo marrayba rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh inuu nahiyey weelka aan ku weysaysanne af bannaan ruuxuu gacanta inuu geliyo markaa uu hurdo ka soo tooso isagoon debadda hortaa ku maydho yaanu gacanta gelinin. Wax aan la arkayna wax ma bedelayaan, ur ma bedelayaan, dhadhan ma bedelayaan, xataa hadday nijaasi jirto. Waana mutawahamuun imako wax la huba maaha. Waxaa laynoogu diidayna waa taas, waa inay raad iyo taathiir yeelanayso markaa. Laakiin biyuhu hadday heerkaa gaadhaan, wixii ku dhacay way iska daafacayaanoo ma qarsanayaan, ma xambaarayaan, ee biyihii markaa waa daahirkii uun. Laakiin hadday ka yaryihiin mafhuumkii baa noqon, dee xukum kale yeelanayaan. Bal markaa adaanka dabadii baan si dhammaynana. Lam yaxmal ilkhabatha kolley macnuhu waxa weeye ma nijaasoobayaan, nijaas ku dhacday kol hadday heerkaa gaadhaan kuma nijaasoobayaan. Abu Daawuud laftigiisu wuxuu ahaaba idaa balaga almaau qullatayni lam yanjus, macnaa nijaas ku dhacday oon bedelin kuma nijaasoobayaana, biyo waa daahir, waa lagu maydhan, lagu weysaysan, oo waxa weeyaan wixii nijaastii baaba lagu suulin xaalku ataa. Markaa lam yaxmil ma qaadayo, ma aqbalayo wayo iska celinaya. Taas baa horta macnuu yahay laba quladood hadday gaadhaan. Bal labada qol xadiidkani horta waa xadiid aimo kala duwan oo aada u badan ayaa saxiix yeelo, waa xadiid inoo saxiixa. Manduuqiisu waxa weeye intaa hadday gaadhsiisan yihiin nijaas ku dhacday ma nijaasaynayso. Xadiidkii hore ahaa biyuhu waa dahuuroo wax nijaasaynayaa markaa ma jiraan, waxba ma nijaasaynayaanna, lafdigan manduuqiisa marka la eego iyo waxa weeyaan mafhuumka uu ayaama dee kuba khaas yeelaynaayo, waa markaa dee biyuhu ay laba qullo iyo wax ka badan gaadhsiisan yihiin ayaa wax ku dhacay oon doorini aanay nijaasaynahayn. Se mafhuumku muxuu noqonayaa? Hadduu ka yar yahay oo laba qulladood biyuhu aanay gaadhsiisnayn, wax ku dhacay way nijaasaynayaan iyagoon bedelinoo. Waana taa aynu soo marnay weelkaas koobna ee la yidhi gacanta ha gelina haddaa hurdo ka soo toostaan. Haddaad gacantii gelisa bal 10 gacmood la geliyana may bedel mahayn, dee kol hadday gacantu sideedii iska tahay. Waxaa loo inoogu diiday la yidhi dabadda horta ku maydha, intaydaan gelin dabadda ku maydha. Rasuulka ilaahina yeeli jiray dee waa inay biyaha yar iyada raad ay ku yeelanayso waxyaalaha nijaasta kuba yimi iyagoonay isbedelin. Waa mafhuumka markaa xadiidkan oo kaasna waafaqayaba ayuu noqonayaa. Labada qoladood haddaba maxay yihiin? Isagii baa hadlaya. Xadiidkanna waa xadiidkaa dee Imaam Shaafici iyo aimo kala duwan, Axmed iyo ay qaateen, aimo kala duwanna ay saxiix yeeleenoo ay xad ka dhigeen kala saaraya biyaha kay nijaasi ku dhacdeen isbedelin ee nijaasoobaya iyo waxay nijaasi ku dhacdeen isbedelay ee isagu waxa weeye nijaasoobaya xad kala saaraya. Bal taas weeye ayuu xadiidkuna inoo yahay oo xadda inoo kala saaraysaa. Isagaana imaamku in yar ka hadlo, qaala Cabdatu, Cabda wuxuu yihi Ibnu Sulaymaan oo dee ninka xadiidkaba uu sheekha labaad ahaa, qaala Moxamed ibnu Isxaaqa alqullatu hiya aljiraaru. Alqulla aljiraar waa jamcu jaratin, waana waxaan dhoobada laga sameeyo weeyaan ee aynu inaguba biyaha loo isticmaali jiray, taas weeye. Waalqullatu alatii yustaqaa biha, tan iyada lagu dhaansado oo waxaa kaloo la ydhaha mid deetaa biyaha lagula soo baxana qullo waa la ydhaha, ee bal waa tan jiraar weyn. Waxaana jirtay kolley jamcu jaratin marka ay tahay waa wax Xijaaz macruuf ku ah rasuulka Ilaahay, waxaanay dadku garanayn kulamuu hadlin.
Agtooday macruuf ku ahaayeen. Meel hajar la odhanayeyna waa jalxado lagu samayn jiray, qadarkeeda garanayeen. Bal markaa taas bay ahaydoo haddii biyuhu intaa ay dhan yihiin, labadaa wixii ay qaadayeenee biyo ah ay dhan yihiin, bal markaa taas waxa weeye biyihii ma nijaasoobayaan. Bal markaa waa kan weli buu sii wadaa. Qaala Abu Ciisa wa huwa qowlu Shaaficiyi wa Axmeda wa Isxaaqa. Qaaluu ida kaana almaau qulatayni, biyuhu hadday laba quladood noqdaan, lam yunajisu shay-un, waxba ma nijaasaynayaan, maa lam yatagayar, kol haddaanu bedelin biyihii, doorsoomin, riixu urtiisa aw dacmu dhadhankiisa ama midabkiisi. Wa qaaluu waxaana yidhaaheen yakuunu waxay noqonayaan labada quladood naxwan min khamsi qirabin. Qirab waa jamcu qirbatin, waa qarbadkii weeye ama noocaa sibraarkaas, waa shan qirbo wax ku dhow ayay noqonayaan. Bal adigu waxa weeye kutubta shaaficiyada waxaaba kuba sugan haddii dee mukacab lagaba dhigo waa diraac iyo rubuc, markaa gees kastaba ah waa muxiidkiisu yahay, hoostana intaa waa biyaha intaasi ay qaadaba weeye. Laakiin qolooyinkan imaka maqaadiirtaasoo kale yay noo soo fasiray, walow arka halkan inay dee bal laba qolo ay yar iskhilaafsan yihiin. Kitaabkeena xari waxaa ka soo naqlinaya Mucjam Luqati Alfuqahaa oo kale, wuxuu kaba dhigay imaka biyahani haddii xagga dee waa ilaa dhowr iyo 90 saace, haddii xagga mitirada la eega litirada ilaa 160 litir inuu noqonayo, biyo roon baanay noqonayaan biyo 160. Laakiin kuwo kaloo almakaayiil mawaasiil intaa way ka yareeyaanbe. Bal waxa weeye uun wax agtooda macruuf ku ahaa, qadarkoodana ay garanayeen. Haddaan soo dhoweynana inahaas noqonaya 160 litir, waxa weeyaan wax ku dhow noqonaya ayay ahayd. Oo haddii biyahaas wax ku dhacaan, wixii ku dhaceen bedelini nijaaska ma dhigayana, waa la isticmaalayaa weeye. Laakiin wixii intaa kaba yaraayee ka yaraa waa biyihii koobnaa, nijaastii ku dhacday dee raad bay ku yeelanaysaa mafhuumka xadiidka ah. Qolooyinkaa kale fasriyena dee aimadan uu inoo magacaabay, Shaaficiyo Axmed iyo Isxaaq baa ka mid ah. Xadiidkana dad iyagu aada u badan oo aimadii ka mid ah, aad xataa barhkood aanay xadiidka kuba camal falin, waa dad dee cashar markaa tobanno ka siyaadsan oo aimadii ka mida, bal aada ugaba badan ayaa saxiix yeelo, waana xadiid inoo saxiixa. Bal sharaxana yar eegta. Baabu maa jaa fii karaahiyati albowli fi lmaai araakidi, wuxuu u baabaysan yahay wixii kuba yimi fii karaahiyati albowli, kaadida karaahadeeda, fi lbowli arraakidi weeye. In macnaa bal waa nahye, biyo fadhiyoon dhaqaaqayn ruuxu inuu kaadidiisii uu ku kaajo, ama ha la dul tago, ama weel kaadi ku jirtay oo waxa weeyaan kaadi weel ku jirtay ha lagu shube, ee in biyo fadhiyoon dhaqaaqaynoon soconayna, biyo hadday soconayaan intii lagu kaajay waabay soconaysaa, biyo kaloo nadiifa ka dambeeya. Waa biyo aan fadhiya oo dee badoo kaliya aan ahayn, biyo fadhiya in lagu kaajo, nahyintii Rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh inaga nahiyey, bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Maxmuud bnu Khaylaana qaala xadaثna Cabdurazaaq can Macmarin can Hamaam bni Munabihin can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Kole malaa Hamaam ibnu Munabihun baynaan hore u soo marin, shaarixuna waa qabtay, meel buu dhigtay Alibnaawiyu ama Alabnaawiyu, waa nin caalim ahaayo kolley nuskhona axaadiis oo 140meeye gaadhsan oo Abu Hureyre oo dee nuskho in badan oo ka mid ah Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, Imaam Axmedna uu kitaabkiisa meel keliya isugu wada geeye musnadka ayaabuu leeyo ina soo gaadho kutubta inooguba sugan. Laakiin lafdigan Alibnaawiyu baa i taale, laakiin Alabnaawiyu bay noqonaysaaye, nisbatun ila alabnaa weeye. Macnaa waxa weeye ninkani carab ma ahayn, waa reer Yamaneed, waa dadkii reer Faaris. Waxaa jirtay markii Xabashidu ay haysatay, waana tii Kacbada Abraha iyo ay ku duuleen, Yaman baanay ka soo duuleen oo Yaman bay muddo haysteen, muddadaa ka horeba ay haysteen. Waqtigaa dabadeed ayaa Sef ibnu Diyazin intuu Kisre u tegey ayuu weydiistay bal in laga caawiyo in dhulkiisa looga saaro Xabashida. Dad baa lagu soo daray ciidan ah. Ciidankii markay Xabasho ka saareen way degeen meeshii, dee waxa weeyaan ragna way ahaayeen. Markaa dadkii dadkaa ka beermay oo kolley carabna ay guursadeenbe ayay marka kutubtaad aragto, taraajimtaad aragto, Alabnaawiyu Macnaa waa min abnaa'i alfurus ayaa markaa macnuu noqonaya halkaa alabnaawiyu, oo waa dadkii Daa'uus oo kale, isaga iyo Daa'uus iyo Hamaam ibnu Munabih iyo Wahab ibnu Munabih iyo dadkaas ayaa taas hayo. Alabnaawiyu macnaheedu taasay ka dhigan tahay, waana idiin taallaa ee laakiin taasaa ujeeddadu ay tahay. Can inabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala annahu qaal: laa yabuulanna yaanu kaajin axadukum axadkin filmaa'i daa'imin, biyo jooga, biyo fadhiya oon dhaqaaqayn, uma yatawada'u minhu, uu markaa ku weysaysto. Bukhaariyo Muslim waxaa dhacay uma yaqtasilu fiihi, uu kuba maydho. Oo macnuu waxa weeye dee biyi waaba u baahanaya, hadhow waxaaba dhici karta biyii inuu ku weysaysto, waxa uu weyse ugu baahdo, inuu maydhi ugu baahdaaba dhacaysa. Ee laakiin biyo fadhiya oon dhaqaaqahayn oon socon axad yaanu lagu kaajin oonu kuba kaajin, waayo hadhow waxaaba dhici karta inuu u baahdo, dee marka dambe uu isticmaali kari waayo biyihii uu imika ku kaajay. Haddana hadduu isticmaalkooda weyse ugu baahdo, maydhi ugu baahdo, arrin kale u baahdo, isagii baaba iskaba xumeeyo uu isticmaali kari waayo. Waana dee waxay noo bannaana maha taasi, oo dee in la fasahaadiyo dadkii kaliya, adigu naftaadii baad ka fasahaadiseen. Laa yabuulanna axadukum fi lmaa'i daa'imi uma yatawada'u minhu, uma yatawada'u macnaa waa dee ma'aalkii wuxuu noqonayo oo markaa ay noqoto inuu ku weysaysto waa hadduu u baahdo ama uu kuba maydho. Haddaba si aanay taasi u iman, waxaa ka dheeraado ka fogaada wey. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix. Wa fi lbaabi can Jaabirin. Baabka waxaa ku sugan xadiidi Jaabir ibnu Cabdilaahi warinayo ayaa isaguna Muslim baa soo saaro, naha an yubaala fi lmaa'i raakidi, in lagu kaajo biyo fadhiyo oon soconayn, rasuulka Ilaahay uu xarimay ama uu nahiyey. Bal taasba weye, ciladuna waa ta aan soo sheegnay arrintu. Baabu maa jaa fii maa'i lbaxri annahu dahuurun, wixii ku yimi biyaha baddu inay Daahir yihiin, waxna dahirayaan, oo biyaha baddae qadhaadh waxa weeye waa Daahir, sidooday Daahir u yihiin, waana dahuuro, waa lagu maydhan, waa lagu weysaysan. Dee waxa weeyaan oo xadadkii iyo ninkii janaabo kaga maydhanaya waa kaga maydhan karaa. Haddaba waxaa wixii kuba yimi ama taa caddaynayay ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna Qutaybatu can Malikin xa وxadaثna alansaariyu Isxaaq bnu Muusa qaala xadaثna Macnu qaala xadaثna Maliku can Safwaana bni Sulaymin can Saciid bni Salamata min aali bni Alazraqi ana Almugiirata bna Abi Burdata wahuwa min bani Cabdidaar. Kolley maka dee waqtigiiba aada u dhowo, waxba taraajimta ma qabanaye, walow dhowr ay ku sugan yihiin. Akhbarahu, ninkaas Mugiiratu bnu Abi Burda ayaa u waramay Saciid ibnu Salama, waxaanuu ugu waramay annahu samica Abaa Hurayrata inuu maqlay yaquulu, xaaluu ku qowlayo: sa'ala rajulu, nin baa weydiiyey Rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam. Nin dadka sayaad buu ahaa, dadkaa soo kalluumaysta ayuu ahaa, baddu had iyo goor dee u baahnaayoy gelayeenba ayaa u weydiiye oo wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi: yaa Rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, innaa anagu narkabu, waxaanu fuullaa oo dee aanu anagoo doonyadoodii iyo wixii ay wateenba wata, albaxra, baddaan markaas ku safraynaa ama maraynaa aan gelaynaaba. Wanaxmilu, waxaananu qaadanaa, macanaa, macayaga, alqaliila min almaa'i, waa biyihii ay cabbi karayeen, in yaroo biyaa ayaabanu wadanaa. Dee kolkol bay hore u helaan oo meel dheerba iyagoon tegin buu kalluunkii u socday helaya, kolla wuu waayaayoo meelsha ayuu tegayaa, baddii bay hore u gelayaan. Markaa biyahay wateenna waa biyo kooban. Markaasaa muxuu yidhi: fain tawada'naa bihi, haddaanu ku weysaysano biyaha, dee annagii cadishnaa, waanu haraadaynaa. Afa natawada'u, ma weysaysanaa, min maa'ilbaxri, biyaha badda ma ku weysaysanaa? Taas buu ku yidhi. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi, isagoo xukumkii uga jawaabay wuxuu weydiinayey, weliba arrin kaleu u baahan yahayna oo dee isna kaba qarsoonaydna uguba daray: huwa badu addahuuru, waa kuwa uu wax dahiro, waa ka uu wax dahiro, daahirun maaha, waxbaa uu dahiraya. Addahuur maauhu, biyihiisu waa Daahir, waxna way dahirayaan, waa lagu weysaysan, lagu maydhan. Waa jawaabtii su-aashiisii. Alxilu, ay xalaal tahay, meytatu, bakhtigiisuna, waxaa dee Ilaahay ku abuuray ee kalluunkaasiyo taasi, haddii de waxa weeyaan uma baahna gowrac, uma baahna, ee meytadiisa iyo bakhtigiisu, xataa wixii baddu intay ka caariday meelahaase la helay, waxa weeye haddaanu dhibde intuu uray aanu dhibaato ruuxa u lahayn, waa shaygaa xalaasha ahoo ay meytadiisa iyo bakhtigiisuna ay xalaal tahay. Oo macnaa arrinkii uu weydiiyey waa u sheegay.
Shay kale u baahan yahay oo dhici karta weliba inay ka qarsoonaydnay waan u hayey inay meytadu xaaraamtee ayaa rasuulka Ilaahay uguba kordhiya yidhaahaan. Waa fatwada dadka loo fatwanayo, maxaasinteeday ka mid tahay ruuxii la weydiiyeyna inuu kaba jawaabo wax ka kale oo ziyaado ah oo la arko inuu ruuxa ka qarsoon yahayna uguba daro, saa rasuulka Ilaahay yeelay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Bal xadiidka markaa laba xukun baa inoogu wada sugan. Midi waa dahaarada, biyihiisu waa Daahir waana dahuur weeye, waa lagu maydhanaya. Dee wixii biyahan kale aan ku qabsanaynayba waa lagu qabsanayaa, taaba weeyaan. Biyahaasi hadday dee dhadhankoodii bedelan yahay waa abuurkeedii, haddii xataa urtoodii aanay biyihii kale la urahayn waa tii Ilaahay kuba khalqayoo waa waxaa daahirkee dahuurka ah. Meytadiisuna aimada bacdigooda waxay ka dhigaan waa kalluunkii, taasaa asal u ah, laakiin waxyaalahan beriga iyo baddaba ku wada noolaada sida yaxaaskii oo kale iyo diinkii oo kale iyo waxyaalaha hadday dabadda u soo baxaanna iskagaba noolaanaya meelaha iska joogi kara, waxyaalahaas oo kale waa sida qowlka Shaaficiyada iyo kuwaasi dee xalaal ma noqonayaan ee labadaba xukumkii. Markaas meytadan la sheegayaana waa meytadiisii. Haddii maka xoolo ama xayawaan berigiiba uu galo oo markuu baddii dhex galay biyihii ay hafiyaan oo uu ku baktiyo, iyadu taas ta loo jeeda maaha, iyagu waa baktigii kaasina beytadiisii maahe, laakiin waa wixii isaga ku dhex noolaa ee halkaa Ilaahay kuba khalqay, meel kaleba aan ku noolaanahayn. Iyadii waxa weeye xataa suuro kalluun haddaabu lahayn dee barhkood way tacmiimiyaane, waxa weeye dee waa kaa ay meytadiisu ay xalaash tahay oo markaa dee waaba uxilla lakum sayd albaxri wa dacaamuhu, saydkana waa wixii la soo ugaadhsadaa laguma fasiray, dacaamkana saxaabo kala duwan baa kuba fasiray oo waxa uu soo tufo ee ku dhex baktiyaba iyagna waa xalaalba, taasba weeye, biyihiisna waa kuwa daahirkaa. Sharaxan eegta. Qaala wuxuu ihi markaa imaamku wa filbaabi can Jaabirin walfiraasiy, waa saxaabi markaa isaguna xadiid warinayey, xadiidkanba leh halkan un kuba leh iyo dee waa ishaara un halkan iyada inooguma sugno, Bayhaqiya baa soo saaray xadiidkiisa iyo markaa Jaabir ibnu Cabdilaahi, qolooyin kaleo Ibnu Cabaas iyo Cabdullaahi ibnu Camrin iyo dad kalena xadiidka way wariyeen axaadiid macnahan kuba tacalluqsan. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix wa huwa qowlu akthar alfuqahaai. Xadiidkani waa xadiidka xasanka ee saxiixa, waana fuqahada intoodii badnayd oo min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam, asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida iyo ciddii kaba dambaysayba waa qowlkoodii oo biyihii inay xukumkaa leeyihiin, meytadiisna ay xukumkaa leedahay. Minhum waxaa ka mida Abu Bakrin wa Cumaru wa bnu Cabaasin oo lam yarow may arag ba'san wax dhiboo uu leeyahay haddii lagu dahaaro qaadanayo bimaa ilbaxri badda biyaha biyaha baddu. Waqad kariha way karheen barhkood baa dee yar ama karhayo ku tiriyey inaanay habboonayn in lagu dahaaro qaato bacdu asxaabi nabiyi sala allahu caleyh wasalam alwuduu'a bimaa ilbaxri, laakiin dee xadiidkaa saxiixa waa qowlkoodii, kaas waa iyaga ijtihaadkood, waxaan haynaa rasuulka Ilaahay qowlkiisii. Marka maanta waa qowl saxaabi oo xujuu yahay ma odhanayno, rasuulka Ilaahay xadiidkiisii baan haynaa. Biyaha baddu waa biyaha daahirka ee dahuurka. Qolooyinkaa waxaa ka mida buu yihi minhum Ibnu Cumara wa Cabdullaahi ibnu Camrin, wa qaala Cabdullaahi ibnu Camrin huwa naarun. Cabdullaahi ibnu Camrin baa wuxuu yidhi waa naar. Kale xadiid Bayhaqiya ay wariyeen ama ahar ay Bayhaqiya wariyeen se ka wariyeen bay tani kuba timi oo uu leeya baddan dab baa ka hooseeya, kaasna bad kalaa ka sii hooseysa, kaasna dab baa ka hooseeya, bal laftii sidaas ahaa. In imaamkan Dahabi kolley sunanta Bayhaqi wuxuu ku leeyahay kitaab uu ku tahdiibiyey oo Almuhadab Alkabiir laba yidhaaho, mujaladaad kuba madbacaysan. Markuu xadiidka qabanaya wuxuu ka dhigaa isnaadkiisu inuu xoog leeyahay ama saxiix yahay, laakiin imaamkan Ibnu Jawzi kitaabkiisa mawduucaadka wuxuu kaba dhigaa dee inuu mawduuciyo nin uu magacaabay, bal kalaamku waa dheer yahay, laakiin waxaan leenahay waa kalaam ama qowl saxaabi yidhi oo uu ka hor yimi rasuulka Ilaahay qowlkiisii salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Markaa biyaha baduna waa daahirka dahuurka, taasba weeye. Baabu maa jaa fi tashdiidi fi lbowli, wuxuu u baabaysan yahay wixii ku yimi adkeyntii layskuba adkeeyey iska ilaalinta la yska ilaaliyo kaadidii duulduulkeediiyo waxyaalaha. Kaadidii waa shay nijaasa, cadaabulqabri baaba kaba dhasha. Markaa bal adkeyntii laysku adkeynaya in layska dhowro, layska ilaaliyo oo ruuxu uu iska ilaaliyo kaadidii, taas buu baabkeedii yahay. Xadaanaa Hanaadu wa Qutaybatu wa Abuu Kuraybin qaaluu Meel baa ii taalla horta intaan halkan kaba bixin inta ugu dambaysa, qaala fi lbadri almuniir fi lxadiidi, waa fiqrada ugu dambaysa un sharaxa uu xadiidkan addahuuru maauhu uu kuba sharxayay. Markaasuu kitaab Badrulmuniir la yidhaha, kitaabka Albadrulmuniirna waa kitaab dee mujaladaad ku madbacaysan oo uu leeyahay imaamkan Ibnu Mulaqino, sharaxa uu Raafici ku leeyay Wajiis ee Asharxulkabiir la yidhaha, wixii axaadiida ee xaafidba talkhiiska uu ku takhriijiyey isagaa ka horreeyo, waa sheekhiisii ayuu kuba takhriijiyaa. Laakiin cibaara dhacday dee waxay u baahan tahay markaa kitaabkiina u laabmee inay waxaa xadiidka kuba sugan in biyaha badda lagu dahaaro qaato inay bannaan tahay. Markaasuu yihi wabihi qaala jamiicu alculamaa, culimadoo dhammina saasay yidhaaheen. Laakiin wax qariibuu soo naqliyo, ila bna Cabdilbar wabni Cumara wa Saciid ibni Musayib, waa nuskhada tayitaal, nuskha aan eegayna way kuba sugantao Daar Alfayxa. Bal Ibni Cumar garanay, Saciid ibnu Musayib garanay, waa kan matniga ay nooguba sugan yahay Saciid, Cabdullahi ibnu Camrina waan garanaynaa. Laakiin imaamkii Ibnu Cabdilbar ayaa qowlkan ku tegaya xaafidka ahaa ayaa dee kolley wax hubsasho leh baan leenahay intaas. Laakiin insha Allah Albadr Muniir baan u laami doonaa. Baabu ma jaa fi tashdiidi fi lbowl. Xadaثna Hanaadu wqutaybatu Abu Kurayban qaluu xadaثna Wakiicu can ilacmashi qaala samictu Mujaahidan, Mujaahid baan maqlay, yuxadisu isagoo ka waramaya can Daawuusin can Ibni Cabaas. Mujaahid asxaabtii Ibnu Cabaas weeye. Bal Qur'aanka mala aayad aayad buu ugu joojiyo, waxaabaa dee yimi tafsiir markay noqoto haddii Mujaahid laga soo naqliyo ku kaaftoon bay yidhaahaan, sababta Ibnu Cabaas buu aayad aayad ugu joojinayo u weydiinayey, waa laasimay. Laakiin maanta Daawus baa u dhexeeyo, isna asxaabtii Ibnu Cabaasa, wax dee aanu Ibnu Cabaas ka maqlin buu dariiqiisa, walow dee uu dariiq yimi Mujaahid isagoon Ibnu Daawus u dhaxayna, iyadna waa dariiq inoo sugan. Labada dariiqba way sugantao labada xaalaba uu ku wariyey. Kol intuu markii hore malaa Daawus kaba maqlay buu markii dambena Ibnu Cabaas toos ugaba maqleen. Ana nabiya sala allahu calayh wasalam mara calaa qabrayni, laba qabri buu soo maray. Faqaala wuxuu yidhi: inahumaa yucadabaani, labadan qabri dadka ku jira, inahumaa labada qabri waa dee waa ina waa saaxib alqabrayn weeye, waa kuwa halkan ku xabaalan, yucadabaani waa la cadaabayaa. Wamaa yucadabaani lama cadaabayo, fii kabiirin dembi weyn laguma cadaabayo. Waxaa saxiixa dhacday halkan balaa inahu kabiiru, meye waa weyn yahay. Marka fii kabiirin maxay noqon? Dee kaadidoo layska dhowri waayo salaadaadii baaba buraysa, salaadiiba kaama ansaxayso, namiimadiina waa fasaad weyn iyo dembi kabiiro ah weeye, labada arrimood ee inoo soo socda. Marka wax weyntu waa wax iyaga agtooda say islahaayeen weyn oo la weynaayo dembi weyn ay u arkayeen laguma cadaabayo, laakiin waa dembi weyn. Saasaa xadiidka uguba yimi balaa inahu kabiiru, may waa weyn yahay, laakiin waa iyaga zacmigood. Ama se fii kabiirin, wax iyaga hadday islahaan iska dhowr, iska ilaaliyo, ka fogow, ku cuslaan lahaayoo mashaqo iyo dhibi uga iman lahayd laguma cadaabayo, dhibyaraan bay uga tegi kari lahaayeen, laakiin waa dembigu kabiiraha sida kale. Amaa haadaakani waa labadii qabri mid ahaan, dee rasuulka Ilaahayna waa taa Ilaah baa waxaan daalac siiyey cadaabka iyo dadka la cadaabayo dhawaaqoodana waa laba maqashiin jiray. Fa kaana wuxuu aha laa yastatiru mid aan iska asturin, iska ilaalin weeye, laa yatanazah baa macnuu yahay, bal lafdiguna waa inoo yimi xadiidkee, aan iska asturin, iska qarin, macnaa aan iska ilaalin min bowli kaadidiis. Kaadidiisii hadduu dee taagni isagoo ku kaajayo, gidaar ku kaajayo, ay ku soo wada duulduulayso, ama fadhigiiba ha kuba kaajaya iyadoon kaadidiiba ka go inuu iska kacayo, ama duulduulkeed meel adag uu kuba kaajayo isagoo fadhiyaba, adugu kaadida iskamuu dhowri jirin oo iskama asturi jirin, iskama ilaalin jirin. Wa ama hadaa ka labaadna fa kaana yamshi binamiimati, isku dir dadka laysku diro ayuu la socon jiray. Namiimo waxaa la yidhaha waa dadkii oo hadalka loo kala qaado si loo kala dilo, taas baa namiima la yidhaha. Haddii loo kala qaadayo si la isugu soo dhoweeyo, xataa kolkaa beennimo way bannaanaanaysay, ee waa iyadoo loo kala qaado lil ifsaad in la kala dilo, taas baa namiimo la yidhaha, isku dirkii dadka la isku diraye weeye. Ka labaadna taasuu la socon jiray. Waa xadiid Bukhaari iyo Muslim baa inoo wariyeen, waana laba dembi oo waaweyn, waana digniin weyn baa inoogu sugan oo bal waxaa dadkii loogaba digayo inay iskaba ilaaliyaan. Cadaabulqabrigu inay waxyaalihii kaba imanayo kuwa ugu badanba inay tahayba kaadida oon la iska ilaalin, la yskaba dhowrin, sida xadiid kale kuba yimi. Qaala Abu Ciisa wa fi lbaabi can Abi Hurayrata wa Abi Muusa wa Cabdiraxmaan ibni Xasanata, waa saxaabi isagune, wa Zayd bni Thaabitin wa Abi Bakrata. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiixun. Ee xadiidkuna waa taa Iyo xadiidka Abu Hureyre uu tilmaamay laftigiisu wuxuu ahaaba Ibnu Maaja buu ku sugan yahay, akharu cadaabi alqabri min albowl, cadaabulqabriga inta badanba kaadida xaggeeda weeye, waa kaadida oon layska ilaalin, layska dhowrin, bal markaa ayaaba cadaabulqabriga intiisa badan kaba yimaadaan. Wuxuu yihi markaa imaamku warawaa Mansuurun hada alxadiida can Mujaahidin can Ibni Cabaasin walam yadkur fiihi can Taawuusin wa riwaayat alacmashi asaxu. Bal xadiidkan Bukhaari labada wejba waa ku wariyey, laakiin arrin buu inoo sheegayaa. Xadiidku waa inoo dhammaadee. Waxaa sanadkiisii haddaad dib u eegtaan inoogu sugan can samictu Mujaahidan yuxadisu can Daawuusin can Ibni Cabaas, oo Mujaahid iyo Ibnu Cabaas waxa u dhexeeya Daawuus. Xadiidkan ayaa ka sii wariyey Acmash Sulaymaan ibnu Mihraan. Halkaa Acmash ayaa waxaa la siman Mansuur ibnu Muctamir oo isna nin aada u qiimo badan ahaa, caabidnaba ahaa, ayaa laba siman. Laakiin xadiidka siduu ku wariyey, isaguna Mujaahid buu kaba wariye, muu soo gelin Daawuus dhexdoodii can Mujaahidin can Ibni Cabaasin, oo Ibnu Cabaas muu sheegin. Tirmidi wuxuu raajax yeelayaa riwaayada Acmash, laakiin Bukhaari labada riwaayaba waa ku wariyey. Marka waxay ka dhigan tahay labada dariiqba waa inoo saxiixba, marka la sugo Daawuus iyo marka Daawuus lagaba tagaba. Qaala wuxuu yidhina markaa Tirmidi wasamictu abaa, wuxuu ku xoogeynayaa inuu bal matalan riwaayada Acmashta Mansuur ka xoog badan tahay buu sii adkaynaya ama ka raajaxsan tahay ayuu arrintan ku adkaynayaa Tirmidi sidaa uu doortaye. Wa samictu Abaa Bakrin Muxamed bna Abana Albalkhiya mustamliya Wakiicin yaquulu, waxaan maqlay ninkaa, waa nin Bukhaariyaba isba u sheekha, Moxamed ibnu Abaan laba yidhaaho, ee magaalada Balkhi la odhanaya Afghanistan bay ku taalaaye, waxa weeyaan iyada Balkhi halkaas loo nisbeeyey, mustamliya Wakiicin, imaamkii Wakiicna ninkii mubaliqiisa ka yeedhsan jiray. Macnaa dadka muxadisiintii dee markaa inay mikrofoonkaan haysanana may haysan, dad kolkol baa kumayaalle isu imanayeen, kolkol baa masaajidii markay qaadi weydaan baa banaanada la fadhiisanaya beryahaasoo hore. Markaasaa maxaa dhacaysay? Mustamli ruux markaa mubaliqah oo markaa isagu wuu ka yar durkayaa, dadkiibuu dhex tegayaa si ay u maqlaan, waaba taagan yahay. Markaa uu xadahanaa fulaan yidhaaho, isagu ninkan muxadidkii ayaa isagiina halkaa uu ku odhanayaa xadatha fulaan. Waxaa la arkay barhkood toddoba mubaliqoo midba mid sii gaadhsiinayo markay kumayaal dadku noqdeen inay lahaayeen. Markaa mustamli waa kaasoo waa ruuxa ka yeedhsanaya odhanaya man dakarta raximaka Allah, oo markuu ruwaadda sheegayo, ama maa dakarta markuu axaadiida sheegayo, isagiina uu markaa bilaabayo xadahanaa fulaan, hadalkiisiina markaa ka daba odhanaya, bal qorayana markaa dadkina ay qoranayaan. Taas baa mustamligu ah. Haddaba Wakiic buu mustamligiisa aya. Waxaan maqlay isagoo leh samictu Wakiican yaquulu alacmashu, Acmash axfadu isagaa uga xifdi badan liisnaadi Ibraahiima, Ibraahimu Nakhaci, walow maanta ay tahay xadiidku xadiid dee Ibraahimu Nakhaci ma aha xadiidka imakaan soo aan haynaa, ee waa xadiid imika Mujaahid eh Ibraahimu Nakhaci xadiidkiisa min Mansuuri. Markay labadoodan hadday iskhilaafaan, xifdiga badan waxa siila xadiidka Ibraahim markay noqoto Acmash. Waa wuxuu ku xoogeynayaa uun riwaayada uu isagu raajax yeelay. Baabu ma jaa fii nadxi bowl lghulaami qabla an yadcam. Wallahu subxaana wa tacaala aclam aclam.